New stars being born. So Somaliland is already there.
Like galaxy.
Puntland might separate,
Waraa meegaaga oo si fiican ma dhegeystay, wallahi galaxy baad noqonaysid.
Will separate, and eventually they separate and they need alliances and partnership. Anything goes. Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that. So I think we should expect pretty much such kind of a scenarios. The same thing for Eritrea. You know, now the Eritrea has taken a position. If there is some kind of a conflict, you'll never know how that conflict would end because, you know, there are regrets, there are this, there are that. We'll never know whether the Eritrea that we know today will continue as it is, especially south of Massawa. So anything goes. So that's how political science and as a political scientist, one would say that. Yeah.
How about Sudan?
Sudan, a great question. I'm glad you asked that. Darfur might split from Sudan, by the way. The Darfurians, the people of Darfur, they might split from Sudan. Sudan, I think, from my point of view, is still in a process of decay, in a process of collapse. So unless you have a strong central regime in Khartoum that will fulfill the aspirations of Darfur people, if they don't respect the self-determination aspiration of the Darfur people, they have a political movements that aspire to separate from the Sudan. So I expect Darfur might split the road and Sudan will continue in turmoil. And by the way, the same thing with the Beja people in the Sudan. Yeah.
But
Ninkan wuxuu ka hadlayaa, horta wuxuu leeyahay Somaliland horta inay mar labaad la midoodo Soomaaliya ma dhacayso dhah. Aniga pointigayga, aniga marka la weydiiyo, waxa weeyaan uu yidhi yani is gone, way tagtuu dhah. Waxaana kusoo xigsan doontuu yidhi Puntland iyo maybe wuxuu yidhi gobolada dhexena waa laga yaabaa uu yidhi. Intaas waxaa laga yaabaa yani, laakiin muxuu ka wadaa waa la midoobaya Ethiopia? Muxuu ka wadaa?
Eeg.
Confederation.
Dowlad wadaag ma yeelan karaa buu Ethiopia ayuu ujeedaa.
Ha.
Aniga intaa marka kuwinay.
Ku socda bal madaxweynaha waxaa dhegeysanayna bal.
Proposalkan bay xilligii Meles Zenawi ay soo jeediyeen reer Puntland, xilligii Meles Zenawi, inay la yani la midoobaan.
Haye.
First of all, waxaa ka dambeeyey ninkan, waxaa ka dambeeyey Ridwan baa ka dambeeyey. Ridwan ninka la yidhaahdo, ninka la taliyaha Abiy amiga Ridwan buu ahaa. Marka Ridwan inaa shidaal rabay Ridwan.
Laakiin sababtoo laakiin ninkani uu leeyahay yani Soomaaliya
Ninkan professorku dhowr beri waa qiyaastiisa, wuxuu qiyaasayaa Soomaaliya inay kala tegayso, fortunately Ethiopiana loo soo gelayaa buu leeyahay. Xitaa Eritrea burburaysu leeyahay. Ma garata? Suudaan baa burburaysa, Eritrea burburaysa, Soomaaliya way burburtay buu leeyahay. Marka Somalilandna kuma laabanaysu leeyahay meesha. Marka waa siday u tahay.
Marka Somaliland de Ethiopia laakiin la safar mayso oo
Seen ula safan? Maxaa dhacay?
Aqoonsi ya.
Seen ula safanay? Maxaa dhacay?
Maya, yani waxaan ka wadaa safasho ma sheegayo.
Maya, fiiri.
Kuma odhan isagu Somaliland Ethiopia ku biiraysaa, kuma odhan.
Horta meeshii
Maya, warkayga ma ada fahmin.
Iyada gabadha waxay ka hadlaysaa inay Somaliland Ethiopia dhex hoos
Somaliland anigu inay gooni u go'do oo dalkeeda sida Ethiopia oo kale noqoto ayaa anigu qabaa.
Taas baaba dhacaysaa.
Cilaaqaad waa naga dhexayn karaa Ethiopia cilaaqaad weynaa naga dhexayn karaa, dadkeenaa degan.
Saas baa dhacaysa.
Dee sidaa un buu yidhi, soo maaha?
Ha.
Isaguna saa un buu yidhi.
Waxa weeyaan xitaa meel waa ka wada duuli karnaayo, dalka Africa ugu weynna waa noqon karnaayo. Dad waxaa jirta Europeanka hadda waa aragtay, European Union aa la yidhahdaa. Xitaa Union Africa waa la samaysan karaa, wax taas different ma jiro. Laakiin waa ku biiraysaa, taasa aniga ila weynaatay.
The joint political we talking about politic baa ayaa lagu midoobayaa buu kule, ayaa u jeeda anigu sheeko.
Ah, join political is okay. Taas aad caadi weeyaan.
Dee taa un buu ka hadlay.
Laakiin Puntland wuxuu dhahay
Ee waddankaa ku biiraya ma odhan.
Ethiopia. No, Puntland wuxuu dhahay Ethiopia ku hoos joogaysaa.
May. Waa politica, eeg, xagga politica iyay join ku samaynayaan Ethiopia buu yidhi. Ee laakiin waddan baa kusoo biiray waddankaa ma odhan ninkan.
Maya, way codsadeen. Puntland baa ka codsatay xilligii Mala Sanaawi.
Puntland baa codsatay, yes.
Baasha fahmaya.
Puntland codsatuu leeyahay, laakiin Puntland
Waa xilligii Meles Zenawi.
Dee hadda maaha taasi, ma hadday ahayd taasi?
Meles Zenawi.
Waagaas buu ka hadlay, waagaas buu ka hadlay.
Still wuxuu yidhi hadda right now bay
Bal sii socda, madaxweynihii oo interviewgiisa raadina.
Ah, raadi. Hadda wixii decision kale qaadatay.
Hadday u dhowdahay bay dhahday, hadday u dhowdahay.
Way ka soo horjeedaa buu yidhi Egypt in la
Qofka hadlay waa ma Gabricha ma ku jirtaa?
Puntland.
Way ka soo horjeedaa buu yidhi Egypt. Xasan hadda isma haystaa, saas ugu dhiga macnaha, ma fahamta? Xasan iyo Puntland waa isku xun yihiin macnaha. Okay, Ridwan baa ka dambeeyey kilaado Axmedow. Ridwan maaragta adigu?
Ridwaan Xuseen, ha.
Soo wareysigiisa ma haysid?
May, ma haye.
Okay, Ridwan wuxuu yidhi
Khadkaa kaa gogo'ay, khadku kaa culus yahay.
Maxaa ka leedahay jaaniskina hadda haysan?
Khadkaa kaa culus, khadka aad iyo
Ku soco waraa, qof walba, qof walba.
War haya, Cabdirabbi, Cabdirabbi, ku soco Cabdirabi.
One minute, one minute, uncle, alaab baan qabaday.
Okay.
Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum salaam.
Ma ku yara socdaa? Waan salaamaya dhammaantiin.
Soco.
Laba kelmadood un baan odhanaya, kuma dheeraanaya, waan ka baxayaa. Axmed oo fariinta waan kuu diraya. Horta shaqo fiican baad wadaa, Ilaahay kuu gargaaro.
Amiin.
Aad baan waad mahadsantahay.
Amiin, gebigeen gebigeen.
Waxaad iska ilaalisaa nimanka reer gurguurta ee masajyada kuu soo diraya, ha isku qorin, virus ayaa ku dhex jira.
Ay, ma telefon bay kula socda, telefon buu ahaa, ma ahan message, ma ahan.
Ama intaas u barwa inuu ku sheego, mahadsantahay.
Aad iyo aad. Anu tan message maba furaba gebi ahaantiisa, wax message la soo Delete un baan sameeya anigu.
diro jira weeyaan. Ku bedesha oo lacag ku bedesha, markaa qof walba way ku eegayaan. Qofku siduu hadday jeeg isagu yahay uu dadka kala moodaa, mogtahay?
Oo aniga dad badan ba ima dhegeysta, hadday 1 million dhegeysan lahaa bay iga waalan lahaynba. Ma dad bay dhegeysta aniga, dad yar bay dhegeysta. Maxay ka waasheen?
Marka Axmedow, waxaad gashaa walaalo, guryo badan baad gashaa, marka dad badan baa soo dhigaa, marka dad badan
Dee YouTubeya dadkaasaa googoostay, anigu shaqo kumeli kuwa, laakiin anigu intayda meesha ku jiro.
Facebookii baa lasoo dhigaa walaalo, dee lifekaagii oo ku jiraa lasoo dhigaa. Dad badan oo reer Somaliland aa dhegeysta oo u qushuuca, maasha Allah. Marka waxaad ogaataa waxaan laga wada xaraaqayaa waa sidee Somaliland looga difaaci karaa.
Labadan af ma labadan afay ku hadlaya malaa ka anaaqsan yihin, taasaan malaynaya. Labadan afay ku hadlaya miyay ka anaaqsan yihin? Taasi ka anaaqsan yihin.
Qolka labada dhinacba ka dhig si meeshu usoo buuxsanto. Meesha dee hal dhinac baa maaragtay meesha uusi bay noqotay, ma garata?
Labada dhinac labadee?
Fahmi leedahay halka Somaliland baa laga yaa laga
Ha, adiga unbaa meeshan unbaa madax bannaan.
Taageeraya.
War adiga unbaa lagaa soo dhogaya meeshan.
Soomaali looma baahna, taa waxaad u fahmi leedahay.
Waa rune, laakiin maya dee in laydinla doodo, dee laydinla doodo.
Aa, dood uma baahni.
Beentaad sheegaysaa, waxaad ku duurinaysaa, annaguna wixii aanu haysanay baanu ku faani laanahay. Marka deegaanka idinka meeshan waxba idinkama furna, laydinkuma soo dhaweynayo, waayo qof dhan oo bini aadan oo qof kale noloshiisii iyo jiritaankiisii kasoo horjeeda oo dhexdilaya maba dhici kartaba in halkan oo kale aad beertaa ka sheegto. Taasi ma dhacaysa, wax kale oo kale.
Meegaagow, halkan aan runtaan ka sheegaa, qof ila dooda ma rabo. Adiga qudhaataan qolkan ku ogolahay, moogta adigu free baad iska tahay. Ha, adiga qudhaataa lagu ogol yahay. Wax Xasan Gurgurta ka socda, adiga qudhaataa lagu ogol yahay, moogtahay. Waayo adigana maaragtay adigu maaragtay dhacdhac badanna ma lihid. Ninkaa iska degan baa tahay, laakiin halkan anagu run baan la fadhinaa meeshan, been lama fadhino.
Horta qodobka saxda dhegeysta.
War waayo waan ka muud baan geliyey.
Ninka la yiraahdo ninka magaciisa ma aqaan, laakiin inaas baa.
Kee hadda? Waa kee? Waa kee?
Ila meeraysa leedaha odaga ila meerayso.
Haye, waa kee kaasi la meereysado?
Waa nin reer Somaliland, ayaga garanaya, reer Somaliland baa garanaya.
Haye.
Horta ninkaas war ma ahan xashiida, ninkaas horta si fiican horta uga jawaab Hargeysa joogaan. Axmedow, ninkaa wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland ayagay ka go'daa arrintaa, ayagay ka go'daa. Marka arrintaa laga maarmi mayo Soomaaliya, no matter wherever you go, wherever you go. Maba haba dee pointigu inaa Somaliland diidanahay maaha.
Dee Soomaaliya eeg, dowlad eeg, waxa weeyaan maygaag, Soomaaliya dowladi ma jirtaa?
One minute si adoo raalli ah.
Ku soco, ku soco.
Horta meydaaga isfahan, 12 sanaa laydinla hadlayay, hadduu hado wax tarayo horta taa fahma. Markaad leedahay Soomaaliya loo baahan yahay, waa laydin soo casuumi haddaad rabtaan halka informationku ka dhacayo, laakiin wax dambe walaalo idinka laydinka baahan yahay amaba laydin weydiinayo amaba wax laydinkala qabsan karaa ma jirto. Waxaad ogaataan waddankani waa waddan soo gaaray, waxay qabsanayeen. Maanta waxaad ogaataa albaabada u fura Somaliland cid waliba diyaar bay u tahay. Etoobiya oo keliya maaha, Etoobiya waxay ilaashanaysaa muxuu ahaa xiriirkii adduunyada la leedahay. Markay leedahay Anagu shaqo ku bari wuxuu ka wadaa anagu dagaal kulama jirno Soomaaliya iyo Somaliland, anagu iskuma dirayna buu leeyahay. Wax fahma, beentana iska dayana Soomaaliya. Wuxuu ka wadaa ninkaas anagu iskuma dirayno, laakiin waxa iyaga ka dhexeeya.
Ma waa sax adduunku walaal gabar wax fiir kelmadda aan ku weydiiye marka eeg gabar wax barataa tahay adduunku may adduunku soo shuruuc male horta qof wax bartaa tahay UN-ka sharci baa yaalla Afrikaanka sharci
No, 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 fahamkan waxa qof wax laakiin shuruucda dadku qaadataan midaan war waxay walaalo waxa weydii su'aasha.
May shuruucda adduunka u taallaa waxaa weeyaan dowlada horta fiiri adduunka dowlado badan baa raba inay kala go'aan, maaha Soomaaliya qura. Turki baa laga go'ayaa, Ciraaq baa laga go'ayaa, Ingiriiska arkaa laga go'ayaa, Maraykan baa yani meesha Spain, you name it, adduunka dhan baa sidaas ku haystaa walaale maxaa eeg
Laakiin Somaliland waa different case, walaalo. Idinkama go'ayna, wixii aanu idinla nimidnay ayaanu dib soo ceshanaynaa. Waa la eegayaa arrintan maygaago, dib baa loo falanqaynayaa. Idinka oon waxba dowlad lahayn ayaanu anagu idiin nimidnay. Idinku waxaad ku jirteen chapter 7, waxaad ahaydeen muxuu ahaa United Nation baad ahaydeen trusteeship. Waxaa dhacday in la yidhaahdo Somaliland baa ayaa qaadatay muxuu ahaa independencekeedii. Bal car idinku waxaad keentaa maygaago, intaa waad timaadaa meeshane, waraaq waxaad keentaa Soomaaliya lagu aqoonsaday. Dabeeta Somaliland waxay noqotay inay idinku iyagu idiin diraan niman muxuu ahaa looyara ah oo United Nationku idin hoos geeyo Somaliland. Taad ka cararaysaana walaalo waa taa. Laakiin maanta laga bilaabo maygaago waxaa dhacaysa in Somaliland dambe anay idinka waxba idin weydiinay. 12 sano wixii waqti ugu khasaarina dib aanay u soo noqonayn. Keliya maanta dhacaysa waxa weeyaan Ethiopia hadday tirahdo wallahi ma geli karno oo adduunyada xiriir badan la leenahay, cid kale ayaanu keenaynaa. Haddaanu keeni weynana annaga hawlbaa meesha noo taalla. Maanta baalman dambe albaabada oo dhan noo furan yihiin. Soomaaliya dambe wadahadal dambe xitaa waad arki doontaa ninkii nool wadahadal dambe Somaliland Soomaaliya kama dhexeeyo. Marka markaa leedahay lagama maarmayo, who the hell told you that lie? Cid dambe oo Somaliland soo Soomaaliya soo noqonaysaa meesha walaal.
waa horta horta waa hadal waa
Dee wuu soo dhamaaday wadahadalku maygaagu 2012 buu bilaabmay.
Soomaaliya hadda way hadashay, waa sax, waa sax, ma waa sax ikaadi, ma waa sax ikaadi. Horta Somaliland xisbiyaa xukuma, xisbi Umar buu haystaa maanta, xisbiga Kulmiyaa jooga, xisbiga Wadani baa horta baa la sugaya hadduu soo baxo. Soomaaliya doorasha meesha isbedelka doorashaan sugayna horta bal ikaadi walaala kelmadda ku ilaali may sugaad
Walaalo, iminka waxaad ka soo maygaagow, no, uma kaadinayo, dhegeyso. Waxaad ka soo wareegtay beentii ahayd wadahadal bay ku qasban yihiin Somaliland, haddana waxaad ku soo wareegtay xisbiga dulmiga ehe noo soo janjeera, annaga ayaan la hadlaynaa.
Xisbiyadii xisbiyadii.
De walaalo, come on, haddaad been sheegto been qurux badan baa la sheegaa.
eeg Farxiya,
Xisbiga Wadani hadduu yimaado, wadalkaadi xisbiga Wadani hadduu yimaado ma inala hadli karo ilaa ay saddexda golo soo ansixiyaan, golaha guurtida, golaha baarlamanka.
Exactly.
Intaas hadday yidhahdaan wadahadal
waa runtaa dhegeyso. Horta xisbiga ha dhegeyso, waa sax dhegeyso.
waa la xidhay, Muuse wuu xidhay. Waryaa dhegeyso,
Horta xisbiga Kulmiye may kelmadaan ku idhahdee xisbiga Kulmiye
yaa dhegeyso, xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani waxba fuli karo hadduu yimaado, xitaa madaxweynaha hadduu celi yimaado.
waayahay waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Dhegeysadii, ma samayn karo waxaan saddexda goloba fulin.
Waa jambal, waxaasi jambalka ha qaadanina reer Somaliland umayaa jambal buu idin sheegayaa.
Maxaa jambala?
Maya, waa been bay doonayaan dadka inay u sheegaan.
Bashiir waa ku salaamay inaad
Dadkeenu waa dad masaakiin oo way shikiyaan. Dib dambe oo Soomaaliya loola hadlayaa ma jirto. Wallaahi waxaan kugu dhaaranayaa miigaagow in lagu jabiyo muxuu ahaa baarlamaanka Somaliland dib dambe haddii loo soo hadal qaado waa la wada hadlaya.
Xitaa hadduu yimaado xisbigeenu ina hoos dhigaya, ee xisbigeenu ina hoos dhigaya.
Taa faham.
Dhegeyso, dhegeyso, Fadxiya, Fadxiya, dhegeyso.
Ma jiro. Laakiin xisbigaa way khasabeen xisbiga Soomaaliga
Imika hoos dhigayaa, jambal buu ina hoos dhigayaa xisbigu.
ilaa xad iyo been iyo been.
Cid waxba ma geyi karo saddexda golo ilaa ansixiyaan oo ay yidhaahdaan waa wadahadalkii hala hadda waa la xiray.
Iftin, thank you.
Ma furi karo, wuxuu furi karaa ma jiro, madaxweynuhu awood ma leh.
Waaya bal yara idhib, bal yara idhib marka laba kalma ilaali.
Muuse Muuse waxba ma geyi karo. Ya dhegeyso,
Waa runtaa dhegeyso. Horta baashu waa laga
Bashiir waxay idinkaa inaad waxay caawa dhan baa hadlaysay. Anigu laba erey oo keliya odhanaya ninka horta waa ninka toban ninkaa la idhaha Maygaag, laakiin xaqiiqada wuu qariyaa. Waa nin weyn oo wax fahamsan.
Thank you, thank you. Fadxiya, thank you.
Axmed Bashiir waa ku salaamaya inaad.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday daaweyn.
Waa nin weyn oo wax fahamsan, laakiin xaqiiqada had iyo jeer Maygaag wuu qariyaa. Maygaag horta laba su'aalood baan su'aalaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya ay ku xidhan tahay inay hesho ictiraaf Somaliland. Waa yidhi waa qodob. Taa waxaan doonaya inaan iska wareysano. Galabta markaad iga dhegeysto waa shaqaynayo isagoo faraxsan oo leh marka bubaa noo soo degay. Waa dhegeystay. Hoostaan ka qoslaya marka anoo hoosta jooga. Waxba kama duwana 5000 ee isaga soo tababartay aan maanta ninka joogin. Ciidanka ahaa markabkaasi waxba kama duwana, Al-Shabaab unbaa halkii fadhida, iyagunbaa afka u dhigan doona.
Iyaga isku dilaya,
Hubkaana adigunbaa horta isku marin doona ninka la yidhaha Maygaagow.
iyaga isku
Hawiye Kala qabtaay un sug, wax kala sugin.
Ya.
Hawiye kala qabtaay un sug.
Aad iyo aad, haa. Bal shantii kuna ciidankaa baynu horta weydiinaynaa Eritrea lagu soo tababaray meeye, xabadi kama joogto. Hubka laftiisu halkaa waxba kama sokeeyo. Waxa weeyaan Al-Shabaab unbaa halkan u fadhida oo sidii hubkii hore Turkigu bixiyey, Turkiga hadda ka hor hub siiyey
Thank you, Fathiya, thank you.
oo dabaabaad leh oo wax kasta leh. Al-Shabaab baa dhammaantii waxaan ku idhaa isagoo kolayaa, wallahi sida kolayadana kaxaysta ilaadana maygaaga kanina waxba kama duwanaa. Halkaa waxba noogu hajay sida farxadaadana waxaan odhan lahaa waxa weeyaan biyo colgaadsi. Marka aad leedahay Soomaaliya ayay ka go'aysaa ictiraafka Somaliland inay ictiraaf hesho, inaadan anigu taa ma qabo, waa la soo dhaafay. Waxay ka go'i lahayd adigoo dowladda oo cagahaaga ku taagan oo meel xukuma oo haddii Ilaahay kuu roo yahay adigoo UN ku gacanta kugu hayaa, markaasaad leedahay anigay ku xidhan tahay. Adiga hadda lafteeda ayaanu gacanta ku haynaa sidii aanu dowlad uga dhisi lahayn Xamar, annaga iyo Ethiopia, Somaliland iyo Ethiopia.
Waa run.
Ma garatay? Oo aanu howlahayaga uga bushan lahayn insha Allahu tacaala. Taasina way imanaysaa ninka la maygaagu. Marka hadalka kolley waa idinku dheereeya, waa soo gaabinayaa, laakiin maygaagu waa nin kaftama, Axmedow, waa nin kaftama, wax badan buu ogyahay.
Maya, wax badan wuu ogyahay. Wax weeyaan qolada Villa Soomaaliya laga soo diray weeyaan.
Laakiin xaqiiqada wuu qarinayaa.
Wax yar inaadan wax yar markaa laba daqiiqiba. Anuu Somaliland waxbaan la rabaa oo si qaldan in fahamtaan. Anu Somaliland waxbaabaan la rabaaba. Haddii intiinaan hadda idiin sheegi, maadaama wax idiin sheegi lahaa, de ma garanaysaan raggii meesha ka dagaalamay baa anuu kamid ahay. Dhegeysta. Waayahay, sidaad sheegaysaan marka Ingiriis iyo adduunka dhan intaasoo dhan baa lagu hadla, waa sax. Ingiriiska laftiisa afkiisa ka sheegay hawshaani waxay ka goodaa dhexdeeda adigu kay heshiiya. Waayo, hawsha waa lasoo wadwaday, mar bay ahayd yaan qofna lala hadlin oo meeshu xirnayd, xisbigii xilligii Silaayaa la furay. Hadda shirkii ugu dambeeyey oo Carta Jabuuti horta baa kusoo afgo'ay tii Kulmiye, Muusaa soo afjaray. Iminka xisbiyaad ku jirtaan oo waan arkaynaa meeshay noqotay isbedelka taa wataas. Midda ku xigta waxa weeye, walaalayaal, waxaad maqlayseen xitaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi 10 sano qaata oo ku meel gaar ah, 10-kaas sano kabacdina hala aado codayn, hala aado referendum.
Yaad siri 10-ka sano waxaad rabtaa inaad Qusho qushayso ood qabiil qabiil u kala qaybiso yaa rabtaa.
Maxaa si keenay?
10 sano kumeelgaara qaado.
Yaa madaxweyne afkiisa kamaada maqlay? Soo Muuse ma sheegin? Soo Muuse muu sheegin oo morwaanti?
Maya, anigu warkaa ma Warkaa ma hayna anigu.
Maada maqal. Dad baa maqlay, adoo daada maqlee.
Dee 10 sano lama 10 sanaa sheegay, hal sanaan laga laynaga yeelayn, waayo waxaad rabtaan inta inaad kusoo dhex dhuumataan, Somaliland kala qaybisaan, qabiil qabiil u kala qaybisaan baad rabtaan. Fursaddaa laydinma
Leeyahay waxaan sugaynaa xisbiga Wadani shabal buu rabaa labaad inuu tuuro oo yidhaahdo anagu halkan Wadani iyo Kulmiye la isku caayo.
Axmedow, waxyaalaha ay diideen baan kuu sheeg, waxyaalaha ay diideen baan ka hadlaya, waa lasoo dhaaf, wayba diideenba. Waxaa la yidhi caasimadda qaata, madaxweynahana qaataa la yidhi, ma garan.
War eeg eeg, waxaad maygaag anigay dhegeyso horta. Eeg, Somaliland ood sirtaan habeenkii xalay teg 10 sano dheh, bil dheh, wax lagaa qoraya haba yaraatee ma jirto. Horta adaaban jirinba, qof jiraa wax laga qoraa, soo maha? Horta adigu dowlad ma eeg eeg, dowlad horta adigu ma tahay. Eeg, adigu waxaad tahay dowlad magacuyaalaa tahay, magacun baad u taallaa mooyaane ma tihi dowlad meel xakunta oo la yaqaano ma tihid. Kolkaas sideebaa dowladdan oo militarigeedii, secret servicekeedii, maaragtay, economigeedii, wax kasta u dhan yahay, seebaad rabtaa inaad kula dhiil garaysid? Horta adigu dad noqo, horta dowladnimo isku bedel.
Dowlad baan kuu dhisaynaayo, markaasuu leeyahay ku soco, ku soco.
Kolka adigoo dowladba ahayn baad rabtaa inaad wax la laaqlaaqdo. Kolka eeg, waa weyaan adigu itaalkaagii baad yaad maaragtay yaad ma ogidba meesha taagan tahay, ma ogid riyaa ku socon. Horta waxa weeyaan, war Xasan Sheekh maanta, eeg eeg, Xasan Sheekh maanta dowlad magac buu haystaa, laakiin dowladnimo ma haysto. Waa magacii wuu haystaa, waa dowlad ahaan magacaha wuu haystaa, laakiin magac muxuu qaban? Kursigan anu ku fadhiyo kursiga Xasan Sheekh nothing different. Baa dhegeyso, maanta ma tagi karayo Galmudug, ma tagi karayo, ma tagi karayo goboladiisii. Halkee buu Xasan Sheekh xakuma? Maawiyaha Muqdisho joogo oo qudhaatuu yuu leeyahay waan xakuma. Xitaa hawiyaha lagama yaabo inuu xakumo. Kolkaa niman Bakaarahaba gaadhayn sidee buu?
ula sheekaysan karaa dowladdan oo Somaliland oo ciidankeedii iyo baawarkeedii iyo wax kastaba leh? Sidee wax ugu yeedhin karaa baan ku leeyahay anigu. Mise wuxuu leeyahay, war anigu waan gurguurtaa, kaale ila gurguurta ma leeyahay adeerkaa baadaan ana ku sheegay baadageyso. Xasan Sheekh bolitikiisii waa gurguuranayaa, waad arkaysaa, siyaasadiisii waa gurguuranaysaa, ekonomigii ekonomi ma jiro oo iyaduna gurguurad ba iska dhaafa, taas wax paralyze bay noqotay. Bal haddageyso, muxuu uu Somaliland uu soo hordhigi karaa? Xasan awoodee buu leeyahay? Horta in yar Muqdisho oo qudhaata inaad xakuntid imika shalay.
Wallahi way qoslaysaa wallah.
Waa horta dhegaysadee maygaag, shalay marka baa yaa inigu soo xidhay dikadii. Warba sug niyan yara sug. Shalay markabkii dikadda ku soo xidhay, caalamka maraakiib baa ku xidhataa, laakiin magaaladan looma xidho. Baa dhegeyso, markab yar oo soo xidhay Masaari keentay meesha iyaad magaaladii oo dhan shutdown uga dhigteen. That's mean no government, no peace. Baa dhegeyso, kolkaa ma ninkaaga markab qudhaatoo meesha soo joogsaday meesha dhan u xidhaya iyo dowladdan dhan ee maraakiibta caalamka ugu waaweyn ay Berberays soo taagayso, meel la xidhi aynan jirin ee fii amaanillah fantashiruu ay ku socoto. Adeerta inaad xishootaan baa fiican, inaad xishootaan baa fiican, moogtahay.
Waaya, wax yaraan ku jawaab marka, waana ka baxayaa adoo raalli.
Hay.
Horta Axmedow, xaqiraad badan baa horta kaa muuqata.
Laa ilaaha illa.
Which is okay. Maya, it's okay. Aniga waxbaba kama qababa.
Maxaan xaqiray? Bal ii sheeg waxaan xaqiray.
Maya, macnaha eeg, waa sax inaa meeshaa dhibaata ka jirtay. Waxaa meesha adduunkan dad baa kontaroola. Adduunkan wiilashii
Taas maxay?
Africa waddanka saddexaad baa iskale. Dadkii kontaroolana waa soo jeesteen maantay. Waddankan inay kiciyaan bay rabaan. They wanna start the gaarigaa in la istaaray rabaan. Meeshaan dad baa kala kaxeeya, dad baa jibiya ummadda. Nimankii Europeanka waa soo jeesteen, Axmedow. I'm telling you the truth. Ma fahantin? Ayagaa raba waddanka hadda inay kiciyaan. And you will see within
Oo kolka ma waxaad aaminaysaa quwo egeeg? Kolka adigu isma aaminaysidee quwad shisheeyaad aaminaysaa ood leedahay way dhiseen. Amisom baad la yidhi way dhisaysaa. Amisom.
Oo qoryaha annagaa samayna marka qoryaha ku dagaalamayna yaa keenay? Soo adduunku nama siin. Eeg, maanta marka shir baa ka dhacay New York. Dhegeysta marka Axmed, kana kusoo gabagabeynaya.
Hay.
Maanta shir baa New York ka dhacay.
Hay.
Saddexda ra'iisul, saddexda wasiir arrimo dibadeed Eritrea iyo meesha Egypt iyo Soomaaliya, daawo media gal iyo Soomaaliya gal haddaad doonto.
Maygaagow.
Su'aalaan ku weydiinaya. Nin Masar waxay tiri, Masaaridu waxay yidhaahdeen Somaliland ha ka soo baxaan dadkaygu. Soomaaliyana way sheegaysaa. Somaliland, Jamhuuriyadda hadda Soomaal ha ka soo baxda bay yidhahdeen, dadkaygu ha ka soo baxaan. Mayna dowladda u ictiraafin markaa? Soomaaliya may odhan, ma garan. Somaliland bay tiri ha ka soo baxaan dadka. Taa maxaad u aragtaa iyada in la ictiraafay markaa?
Su'aal qurux badan wallahi, su'aal qurux badan, su'aal aad iyo aad u qiimo badan.
Dowladuna u aragta, Masar ma u aragtaa? Maxay kaa kula tahay?
Somaliland de waa region, waa region Somaliland.
Region lama odhan, lama odhan region ee ardu Soomaal baa la yidhi.
Maya, Somaliland waa sax weeyaan. Somaliland nimanka way joogaan.
Soomaaliya dadka waa ka soo baxaan, dadkaygu waa ka soo wada baxaan bay tiri.
Maya, adigu saa u tafsiirtay ku xigtaa, laakiin ayagu waxay ka wadaan, yani eeg, ayagu waxay ka wadaan dadkooda in lagu dhibaateeyo.
Soomaalida xukuma Xasan Sheekh maada xaggee taalaa waaye? Soomaaliyana haystaa buu leeyahay.
Kolley hadda dagaal baa la isku diyaar gareynaya. Dhegeysta reer Somaliland, si fiican
Warniga naga daa, indha adayga nagala tagniyo.
Si fiican dhagaa
Aad iyo aad baa umahadsantay Megaag, Megaag, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Indha adayga inaad naga daa.
Faarax ninka, bal Faarax ninka wataan siina. Faaraxow, maxaad leedahay? War Faarax.
Meesha Somaliland baa ku sheekaysanaysa.
Hay hay, calaykum salaam.
Ayar baan idin dhegeysanayay.
Hay.
Aniga horta markabkan aan hadal haynaan, madar markabkani waa waxaan u arkaa nin gacantiisa isku gowracay, iyadoo hubkii hore ay nimanka afka duubnaa haystaan.
Hay.
Muqdisho aanay midaysnayn, maamuladeedii hoostaga aanay midaysnayn, ayuu keenay Masar. Hubna waa keenay. Hubka ciidankii milatarigii qaabili lahaa ma joogo. Waa ogeeday, 5000 baa lasoo tababaray, wixii waxba lagama hayo. Halkaa waxaad moodaa nin gacantiisa isku gowracay oo hub keenay, nimanka afka duubnaana wuu geliyaa.
Tolkiibu hubka tolkiibuu u keenay, Hawiyuu u keenay hubka. Mareexaan baa ka qaatay hubkii kale.
Afka duubnaa wuu geli doonaa. Halkaa ogaada, nin weyn waxbaa laga xidhaa.
Maya, Mareexaan maadaama ay qaateen hubkii hore, Hawiyuu u keenay hadda hubkan. Imiga Hawiye inuu duulaa la rabaa oo uu ku duulo nimanka Jareerta, nimankan maaragtay Puntland inay ku duulaan baa la rabaa, ma ogtahay? Saa adu la soco sheekada.
Puntland uu ku dhacaye, miskiin baa miska lacoso araareeday nimankaasi ku socdaan.
Hay, arareed waa tiri.
Yidhaahdeen Somaliland baanu soo qabanaynaa. Horta Somaliland uma imanayaan, way ogaan doontaa. Bad baan ka weeraraynaa, xiis baan ka weeraraynaa. Xasan isagoo dagaal meel ka wada oo aynu ognoo galbariga ka wada Somaliland ayuu deesgeeda saarayay oo hawsha ku jiray. Taas iyada muma suuro gelayso oo waayo caalamkanba ka yeelayn wadahadal ka yeel baa la yidhi. Midda kale, Somaliland wow faraj oo hadalkaasi fursad buu keenayaa. Mar walba su-aalaadka layna hordhigi jiray qola Somaliland wuxuu ahaa: war ma cid baa dagaal idinku haysa? Nimanka la hadla balna kala baxdaan. Ma cid baa idin qashqashay? Dee dagaalkii baanu aragnaaba hadda taallo halkaa. Dee moogtay waxaaba uga furmay halkaa, jaaris baa ka furmay. Marka hubkaas aniga waxaan u arkaa nin gacantiisa ku gowracay, nin ku faraxsanaya nin kale. 2 bilood ka bacdi aan iswaraysanno, taas ka waraysanno. Caawa waa bishii sagaalaad 24-keedii, insha Allah, ama ilaa sanadka cusub baan iska waraysan doonaa.
Aad iyo aad.
Waayo maamulkii nin kula derisa oo kula degan oo kula jooga oo xalana kuu fadhiya oo militarigaagii iyo maamul goboleedadaadi sirtaadii haya. Wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa hadda si ciroogo sir iyo caad ku yaqaan lagama ceebto. Ninku hadduu dowladaada dhex fadhiyo, hadduu sirdoonkaaga dhex fadhiyo, hadduu ciidamadaada dhex fadhiyo, lama codlaysta, khiyaana lagaga baxaa. Masar waa ood kaa dheeri, dhaxan kaama celiso. Wallahi Masar waxba kaama celiso. Suudaan bay wax ka celinahay oo aad arkayso. Suudaan bay nabdisa nabadgelinahay oo Carab isku yihiin oo ay iska jecel yihiin. Marka maanta Etoobiya waa jeclaysiisay. Odaygii Farmaajo berigii Somaliland qiiriqiiru geliyay la runta waa in laysu sheegaa. Markuu Etoobiya la soo xidhay, way yaabeen. Waa heedhe, Etoobiya waa meeshaynu ku naga iibsan jiray, waa meeshaynu ku xidhnay, waa meesha baasaboorkeeda
Allay ku xidhan yihiin oo Ilaah baa ka kala furfuray. Somaliland waa cadaalad moogta Somaliland, wallahi billahi.
Markaas gashay. Laakiinse
Markaasay halis gashay horta, markaa halis bay gashay runtii.
Halis bay gashay. Maalintuu laa fartii baan soo xidha anigu, wallahi waa yaa waxay wallahi maanta Kenya inagu lama dirisiin oo Kenya Muqdisho koonfur bay isku xidhan yihiin, laakiinse Etoobiya halis baynu halkaa ka gallay. Laakiinse maanta firish baa muuqda, qaar baa kule Etoobiya ay taalkeedii liita ficis. War ninka Itoobiyaanku wuxuu leeyahay saaxiibo badan. Yaa ku jebiyey 77-kii? Waxaa ku jebiyey saaxiibadiisaa ku jebiyey. Hal meel kale ficil bay ka soo Soomaalida wax ma qaraysa, diin iyo waxbay kusoo baalkaysmeen. Ninkii waxyaabo badan baa u iftiimay, hoostaa laysu marayaa. Etoobiya halkay maraysona may noogiyo, sirteeda waa qaranay. Hub hadday la soo degtay waa qaranay, hub hadday soo gelina waa qaranay. Laakiinse dee Xasan Sheekh wuxuu ka dhigtay waa fashila. Xitaa Muuse hadduu wax la soo degayo oo uu farsamo kusoo gelinayo midkaa dadka Waa sirta dowladda.
Lama maqlo. Aad iyo aad.
Marka haddan wixiiba waa la hayaa. Hadduu ninku wixiiba waa la hayaa. Maantana baashaas halkaasi ku noqon doonta. Baashaana araaree baa dib loogu laynaya ayo qoladaa nimankaa maxaa Nimankaa Baydhaba baa la doonaya in lagu baabi'iyo, waayo Puntland awood
Raxan weyn. Kuwa kuma dhacayaan, kuwa ciidanka Etoobiya garab taagan.
Somalilandna awood hadeer uma le, oo waayo ninka aan ciidankiisuba dhulka mari karayni. Ninka horta nin anigu waaba xisho qajili lahaa, wallahi waa qajili lahaa billahi, haddii aanan Muqdisho anoo dhex mari karin oo afarta kooni uga gudbi karin oo aniga coliso hayo, hadda cid kale ima haysa, aniga coliso haya oo Xalane cid kastii fadhido. Nin baa beri wayaana waa dacwoonaya. Markaasaa loo yeedhay meel joognay, waxaa reer baan rabaa in laysoo qaado. Markaasaa la safaaradii waxay ku yaaleen Xalana idinku yaaleen. Markaasaa layma tegi karo. Markaasaa lalagu yidhi wallahi waa taagnaa, waa caqliga Soomaalida meed nala yaabtay. Dee wixii idinku dhacay eeshada waxa la yidhi Kenya la xidhay oo dee laga jooji dadkii oo deganaansho. Markaasa la war eersada dee halkaa Xalana idin yaal. Waa caqliga Soomaalida dee caqligiinni xumaano bilaan idin garan mayno isku baalkays. Wallahi dal dhiiru baa nagu yidhi. Marka dee odaygu wuxuu soo iibsaday baal soo qaatay baan hadalkeedu ku dhammaynayaa. Baashu isagu isku xubkii isku gumaadi lahaa. Aad baan idin salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baa umadsanta walaalka, aad iyo aad baa.
Yar waxaan ka daba geynayaa Axmedow.
Anaa ku soo socda.
Asalaamu calaykum. Anu ma hadli karaa?
In yar waxaan ka daba geynayaa, waan idinka baxayaa.
Ayaan waan ka dhacayaa habeen.
Iyo sugmaya. Waxaa dhacay Axmedow markuu kuleeyahay inankeenii halkaa joogay Maygaag uu kuleeyahay arrinta u dambeysay caddaan baana soo dhisayay ogow.
Doonayaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Adduunkii Somaliland buu usoo jeestay. Somaliland baa la rabaa in la yidhaahdo maca ciddii diblomaasiyadda diblomaasiyad kula dhaqan, ciddii muxuu ahaa ay qasab noqotana qasab baa lagu kala tegaya. Marka arrintu waa Somaliland, halkuu isagu kaa tusaya maaha beenta. Xamar waxaa laga buunbuunayaa waa been. Soomaaliya markii ay hagaagto waqti inagu aynu jirna maaha, waa waqti dambe. Ciddii la shuraakobsay iyaga dhexdooda wax iska yeelayaan, Puntlandka laga bilaabo ilaa koonfur iyagii jirta. Laakiin Somaliland sheekadan imika waa lasoo afjaray, Axmedow. Wax waxanay ka socdaan iyo wax Hawiya beenta lagu qarxin karaa toona ma jirto. Waqtigaa inankani uu lahaa arrintaasaan keer daba tegay uu lahaa Farmaajo waa runtii. Itoobiyana lagama yaabo waqti dheer inay la heshiin lahayd oo way ogtahay Soomaaliya in habaar ku dhacaye.
Aad iyo aad.
Islahaa Abiy smart buu ciyaaraya, wuxuu islahaa hal iyo laba degdood oo saxeexoodii qaad ka hesho, koleyba dadka la qabsan kartaa waa dadka reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Soomaalida been bay isku qanciyaan, beenna way ku taliyaan, laakiin waxba kama jirin xaqiiqada. Marka waa ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Okay, gabadha Asma, Asma.
Please, hay tuuraya, waan hadlayaa.
Hay tuurina oo maxaad tuuridda maxaa u tuuridda?
Xasan Sheekh baan u qajila. Anigoo gabadh reer Somaliland, reer Somaliland ama weliba reer Burco may baante. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh baan u qajilay. Faarax waad isu qajilin Etoobiyaan, nin Soomaaliya la caayaysaa. Waryaa bilaa sharaf, bilaa ixtiraam, bilaa akhlaaq baa tahay.
Warba sug, warba sug, maxay leedahay? Maxaa tidhi?
You man.
Maxaa tidhi?
Amxaarada iyo Oromada qolalkooda aragoo arka oo hal erey Oromo ku dheh ama Digreeg.
Nana dhaaf horda magwaanada.
Saacadii qoladii.
Xagee ka timid? War waa maxay bilibilaashka noo yimid?
Xasan Sheikh iyo baalkii u kala xiilanaya Ethiopia, laakiinse waxna wuu isku diraa.
Hore Xasan ku guurta u tagtay gabadha.
Dee gelin dambe marmar baa dee yar sharaabkuna ku badan yahay qaarka dadka qaarkood ee sidaa loola socda.
Maya, anigu waxa weeyaan ma fahminba gabadha, waa iska soo gashay, waa iska soo gashay, ma fahmin meesha, waayo qolkan bayna fahmin.
Qaato.
Ku soco.
Waan hadalay. Aniga meeshaasi aan waxaan u arkaa meel baaba'day. Imanka meeladii ugu dambeysay isku qarxiyay uu soo qaatay. Marka ruwa u keenaa kuwaasna way inta doonayeen.
Madaxu ku sitaa, madaxu ku sitaa.
Meel uu dhigo horta ma haya, horta waa hadda la kala boobaya.
Aad iyo aad.
Maxay ka dhigayaa horta? Xarooyin male, meel lagu xareeyo male, waa meel qaawan yaa.
Aad iyo aad.
Dadku isku dhiibaya wala adna gurigaaga u qaada. Marka anu waxaan qabaa iyaga Hawiyaaba isku dilay. Hawi imanka habagiisa waa qaylinaysa ayaa waxaana loogu dhiibay Abgaalki, waa hubna loogu dhiibay kasoo kacay Daahir Calis waa ka qaylinaya.
Wallahi hubkaa eeg, Hawiye iminka dhowaan waxaad arki doontaa Hawiyaa kala baxay oo maaragtay isbaara la wada dhigtay Muqdisho, aad arki doontaa, waad arki doontaa.
Waa la kala shakiiday, maaragtay, waa la kala shakiyey.
Muu ka hadlay Daahir Calis? Ma ka hadlay?
Ha, uu ka hadlay, xalay baa laga hadlay.
Muxuu lahaa?
Annagana lagu gumaadaya uu leeyahay Abgaal, annagiiba noo soo qaadanaya.
Waa runtii, ninkaasaa dee warka daba si fiican u haya. Daahir Calis wuu si fiican buu warka u hayaa.
Marka wallahi iyagaa isku gumaadaya, ma garatay? Marka Ilaahay nama soo gaarsiinayo. Waxay isleeyihin kuwan hubka iskugu dhiibo, masaaraduna ciidan ma keenayaana, waxay doonayaan Soomaalida inay isku jebiyaan. Anuu nin Masri aan wada sheekaysana xalay shalayta, wuxuu ku leeyahay niyo biyihiina waana laga xidhaya, xaggana waana laga xidhaa la doonaya, halkaasay Itoobiyana qabanaysa, biyihiiba naga xidhan. Marka waxaan doonaynaa wili de waan idinkan waanu caawinayna hadda dagaalka gala warana geli mayna, waan ku heshiin.
Rag ba inay ku adeegtaan rabaan. Ogaadeenkii baa la rabaa in lagu adeegto. Ogaadeenkii baa
soo dhaweynaynaa waan ku iri ya.
Hadda ogaadeenkii baa la rabaa in lagu adeegto. Nin ogaadeena hadlay maalin dhow, maalin dhaweyd, bal waan dhegaysanaynaa isagana. Ninkaa ogaadeen wuxuu ku hadlayey waad yaabaysaa wuxuu ku hadlayey.
Muxuu yidhi marka?
Bal hadda waan dhegaysanaa, waan dhegaysanaa sug. Waa wax aad iyo aad loolay. War waa maxay telefonkaygii wax kalaa hele? What's going on? Telefonkayga maxaa helay?
Horta niyo ninkan Muuse mucaaradada ugu weynid baa lagula hor yimid berigii, magaraysa, Farmaajo.
Bal ku soco.
Waradeerow, xabashi qurmuun oo gaajaysan oo uraysa intay wax noo sheegto nagu faantanto ay tiraahdo Soomaali naga iska celinaysa waa tuma? Soomaalida waanu qaybinay, mid ma ahan maamulada nala jira. Markay saa dhahayaan, adigu haddaad berri timaada cadow bay kaa dhiganayaan. Qabiil ma ahan inaad in lagaga dhaadhiciyo ethnic federalismka, maamul beeleedka inaad caqiide ahaan u aaminto ma ahan. Qabiil goormu wax kuu taray? Diintaadaa loo socdaa, ma diin ma dadnimadaada loo socdaa? Miyaadan caqli lahayn?
Propagandada ogaadeenku dadka ka dhaadhicinaya waa propagandada ONLF dadka ka dhaadhicinaysa. ONLF dhowaan waa.
La kala iibsan waad arki doontaa. ONLF suuqii lagu kala iibsanayo wuu furmayaa, sida dameeraha loo kala iibsanaya. Baad dhegeyso, ONLF hadda propagandada ay bilowday Soomaali inay kiciso oo ay ku tilmaantay Ethiopia waa gaalo, waa iyay wadaa bil hadda.
Marna quursi yeeli mayno, marna khaa'in waddan.
Waan kaa qaaday Oromiya, ku soco. Waa la fiican yahay, waa la wanaagsan yahay.
Axmed kana horeeya, hal daqiiqo.
Haa, ku soco.
Waayi, mar dhaweytana waan ka baxo meel jimicsigaan ku maqnaa. Waxaan doonaya inaan kusoo laabto iyo horta waxaa la doqonta xarkaa lagu xiray xusullada kusoo qaadataa moogti.
Aad iyo aad.
Ka hodhay.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxa weeye markabkaasi waxa weeye waa saa nimanka igu horreey sheegayeen, nimankaasi ka isku xabaal lahaayeen wey.
Aad iyo aad.
Ka hodhay arrimahaas. Waxaa kaloo doonaya oon dhowr dhowr jeer meeshaada ka sheegay hadalkaa ninka Faaraxiga igu horreeyey. Waxa weeye dadku waa kala mentality inaadeen. Wuxuu ku kala mentality yahay reer Somaliland iyo muxuu ahaa Soomaalidaas. Iyaga ninkaas wuxuu yidhi Xasan Sheekh anugu khajili lahaa, aniguna Faaraxa waxa ku leeyahay wallaahi wabilaahi tallaahi waa khajili lahaa, afkana ma furteen, waan dhuuman lahaa. Anigoo meesheedu kala daadsan tahay rag kale hor fadhiiso oo ujeedooyinkaaga ka dhamayso, markuu igu idhahda orodoo soo habeen, markaas hadal kale waa ima furnaadeen.
Aad iyo aad.
Waas ka bixi lahaa meesha. Nimankan reer Soomaaliya runtii isma sheegaan. Nimanka Muuse Bixi Ilaahay baa nooma keenay, haddii aan meeshiisaas kala daadsanaan lahayd annagaa u sheegi lahayn dowlad dadka Somaliland ee maamulka lahay u sheegi lahayd, oran lahayd waa nin rag laha hor fadhiisan, horta arrimahaaga isku habayso, meesha waxaad la hortegaysaa. Marka niyo Xamar waxyaalaha yaalla waa saasa. Faarax oo sheekadan iska indhatiraya kala mentality wey dadku. Markaa niyo dee iyo kala dareen arrintaasaan aaminsanay. Markaa niyo nimankaasi wax runtaas kama sheega, waa khiyaaligaa ku nooshahay, laakiin taas ma doonaan ku darsado waa.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Oromiya, Oromiya, Oromiya ninka wata. Okay, kanaan ku soconayna.
Waddan ka yeeli mayno inuu sambaata ka diyaarsado dal fashilmay, dagaal sokeeye ku jiro, genocide ay ka jirto, dalkanaga gumaysi ku haysto deegaan ka mid a, kana qaybina ka yeeli mayno. Dhulka ay doonayaan waan qaadanayna, waxa weeyaan waa baddeena, waa badda cas. Waxayna doonayaan inay Masar cunaha qabtaan, waxay doonayaan inay hirgeliyaan Israa'iilka weyneed oo Furaat iyo Niil u dhexaysay. War adeer, caqliyaasha awood uusan lahayn ninkan Abayi oo waalan hasinina. Waxaa lala yaabay oo ay dadku isweydiinayeen haddii uu Tigray dagaal la galay, Amxara uu dagaal la galay, Oromo uu dagaal la galay, Soomaalidii uu hanjabaya oo uu leeyahay.
Safiya, gacanta soo taag. Gacanta soo taag. Waa ogaadeen, waa ONLF ninkani. Baa dhegeyso, ONLF suuqeedii mar dhow inuu furmi un baan u malaynayaa, waayo ONLF suuq bay iska lahayd Geeska Afrika, waa la kala iibsan jiray. Puntland baa iibsan jirtay, waxaa iibsan jirtay maaragtay Axmed Madow baa iibsan jiray. ONLF waa la kala iibsan jiray. Suuqii ONLF hadda wuu furmi baan u malaynayaa, say ila tahay aniga. Suuqa ONLF hadda propagandada ay bilowday maxaa keenay? Axmed Madoobe meeshiisaa lagu tababaraa baan leeyahay, ciidan ONLF aa lagu tababaraa hadda oo dagaal baan gelinaynaa leeyahay, oo Xasan Gurguurte uu maaragtay uu meesha wax ka wadwadaa. Laakiin ONLF godkeeda biyaa ugu soo galay, ONLF godkeeda biyaa ugu soo galay.
Labada raalli, ONLF waxaan qabaa horta dadka deegaanka kiliilka shanaad jooga waa dad waxbarasho haysta, waa dad nabad haysta, waa dad maxkamadooda haysta, waa dad iyagu isxukumaya, waa dadkii ayaantii dhow iskuulkooda 21,000 Jigjiga hadhe iyo 21,000 iyo wax dheer buu fadhiistay. Kama yeelayaan, odayadooduna way hadleen, kama yeelayaana. New bolis baa nimankaa u diyaara, laakiinse marka hore boorigaraam yar baa lagu shubanayaa, qabyaalad baa la odhanayaa, innagaa Soomaali isku ah. Laakiinse maxaa Soomaali ah markay u galaan waa lasoo qabanaya hadhow.
Waxaan ku soo Eeg, anu meel bay naga soo geli karaan Somalilandta.
Sidii Qalbi Dhagax oo kale.
Gobolka nimanka bariga Sool ma laga yaabaa inuu ciidan kusoo ururiyo oo halkaa dee hubkaa la keenayna uu keeno oo halkaa istaa Somalilandta ka soo gala oo halkaa ciidan badan la keeno.
War adigu maad War seed u fikiraysaa? War hadda halkan Laascanoodani waxaa sheegaysid, eeg eeg, Ethiopiaanan daynayn, Ethiopiaanan daynaynba Somaliland, aduba Somaliland oon gaadhinba Ethiopia tallaabo ka qaadaysa way toogni.
Galbeedna badda way yar tahay oo ciidamo badan baa ilaalinaya, barina ma soo gelayaan reer Somaliland oo labadaa fahma doonta. Labadaa ayaa laga soo dhex duulaya.
Qaab qabiilaysi ayaa loo soo geliyay, ma garata?
Lama soo gelin karayo.
Safiya.
Waxaa loo soo gelin Puntlandna kama soo Puntlandna kama soo
Harka olbaasi. Meeqa qabda follow? Meeqa qabda follow? Idaadhu follow meeqa qabda follow?
Kama soo geli karaan.
150 wanta qabda, si qabuu hin danda'u. 155 qabda. Follow kee hoddommeeffadhu, akkas namni si qabuu danda'u. Follow hoddommeeffadhu.
Ayaa halkaa kaa joogta, xaggeed ku maqan tahay? Ma soo gelinaysaa kuli Soomaaliya ciidan ay keento ma imanayaan, waayo marka hore heshiiska hadda se ilaalo baas baa joogta.
Iyagu wayna yidhaahdeen, nimankooda doodaya way yidhahdeen xagga Laascaanood baan ka soo gelin, xagga Laascaanood.
Waa been waxaas.
Qoladii ma suura geli karto, waayo way og yihiin lafa maroodiyaga la isku jebiyey. Soomaaliyun baa iska hortegaysa baashanta. Soomaali hadday si hareeraha u dhaqaaqaan, Soomaalida islaynaysa. Soomaalida berigii 77-kii Soomaaliyadoo mida bay adduunka la dagaalamaysa, laakiinse Soomaalidii siday isu aamini
Hello?
is aaminayn.
Kama shaqaysa waa tan la isku haystaba.
Hello?
Ka dhaca telefoonka
Puntlandna maba soo gaari karaan, oo haddii ay soo gaadhaanna Ethiopia dayday baa fahmaysaa. Somalilandna maanta waa u diyaar halkii laga soo galaba, laakiin galbeed horta niyadda ka saara. Itoobiyana kama soo gudbi karaan, Jabuutina kama soo gudbi karaan, oo ciidamo intay kasoo galaan Jabuuti ku iman maayaan. Adigoo Saylac waxay ku dhamaanayaan Looyacado, hal kaloo lagaa soo geli karaana ma jirto. Marka reer Somalilandow, waxaad ogaataan Etoobiya oo gog ubaa lagaa soo geli karaa bari. Galbeedna waxaa fadhiya muxuu ahaa ciidamaa fadhiya oo baddaasa laga ilaalinaya. Marka waa been waxani. Maanta Soomaaliya hadday hadday maxay leeyihin baa daba leeyihin bay dubkooda ku qarsan lahayn. Maanta Soomaaliya hadday ciidan gaari karayso muxuu ahaa Xamar gudaheeda, madaxweynahaasaa quwad ku lahaan lahaa. Walaa Masar baa caawin karta, walaa United Nation kalaa caawin kara, walaa cid kalaa caawin karta. Soomaaliya haddii wax lala qabanaya maanta wax lala qaban lahaa, waayo iyagoo ku jeeda muxuu ahaa qoladii muxuu ahaa afka xidhay ayay kusoo jeesteen Somaliland ay bariga de wax kale may samayn kareen, ay soo yar muxuu ahaa caawiyeen. Kiina maanta ma yeeli karaa, sheekadaasi way soo afxidhatay. Reer Somaliland oo idinku jabalkaa tuuraysaan, reer Xamar ka soo qaataan, hala joojiyo. Walaa barigay soo geli karaan, dee qori iyo laba waa loo soo dhiibi karaa, layskuma hayo, laakiin ciidan iyo hub hagaagsan ma soo marin karaan. Waa beentaas, diyaarada xitaa lagu soo qaadi.
Inagare Mustafa, inagare maalje waay, aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Inagu fala qabana, annaga dee waxaynu samayn karnaa way jirta. Inagu digtooniyin baynu doonaynaa inaan nahno.
Leo, thank you. Leo, thank you. And war ninkan Oromia wataan walu dayna mar.
Civil service bay leeyihiin, way og tahay in Jabuuti qofba u kaadi. Qofbaa wuxuu lahaa niman baa ka baxay, waa niman, waa dhowr qof oo reer dhulka reerka la yidhaahda ah oo doonayay in la soo daayo muxuu ahaa Maxamed Abiib. Taasina meel ma gaarsa, waad arki doontaan, laba habeen kuma jiraya buunta. Marka ciidan galbeed joogaa ma jiraan oo jabhad lala soo wadaa, in yaroo Ciise baa la soo waday, intaana Samaroon kumaba ogolaanayaba. Marka galbeed balaayo kama jirto, barina wada ma keeni karaan. Intaana already Somaliland way u diyaar garowdo, ma keliya ciidanaysaa ka horwarina. Somaliland marka labaad waxay u horfadhidaa dadkan, dagaal kulama jirto. Arrimaha ka socda waddankan intaasoo dowladood baa lagula shuraakoobay Somaliland, ma rabaan inay dowladda dagaal.
War Somaliland cid haddeed usoo dhawaanaysa male. Somaliland horta fadxiyahay cid usoo dhawaan karta wallahi inayna jirin. Somaliland Ethiopia garab taagan. Qush yar hadday tiraa militariga Ethiopia way galayaan, taa ma ogid? Ma kuma dhici karaan. Waxay doonayaan hadday sameeyaan balkaas carxabada ridaan. Waxaad arki doontaa ciidanka Ethiopia tallaabo cad ka qaadaad arki doontaa.
Muur waxaan ka galay Axmed Yaasiin baa wuxuu galay, Bashiir baa wuxuu galay, telefoon buu galayay. Marka telefoon ka soo dhaco doorta aan respectsiino muur ka galo ama uu qof kale la hadlayo. Annagu mar raba ma lihin. Waxaan ku yidhi koonfur iyadii baa kala daadsan. Qof haddaynu isna hadda meel ku duulo Hargeysi 10 wambaar tahay oo qola afduuba noogu jirto, dee ma gaadhi karo Shiikh ama ma gaadhi karo Arabsiyo. Taas nin wali wuu fahansan yahay, waynuna sheegnay. Ninka Muqdisho ninkii afka duubnaa ugu jiro hubkii ayaanti dhaweyd Guriceel iyo halkaa galay ayaan dhaweyd waa daawanaysa, suuqa Muqdishoa lagu iibinaya, yuu gacanta u galay? Iska daa kii reer ku qaata, kaasina iyagu gacanta u geli doonaa.
Aad iyo aad.
Inan baa maalin dhaweyd la soo hadlay, wuxuu war bahalkan faraha badan ee jaban xaggaan kuu soo maray intuu gabarda igu qabto isagoo iiba. War naga tag baan ku yidhi balaa annagu.
Bashka, Bashka, welcome Bashka. Bashkana uu soo galay.
Ya.
Waa dhawaa dhawaa. Oday Axmed.
Hay, waan ku salaamay. Oo ku soco war. Ah, waxa ku galay Farax, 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 ma dhamaysa? Okay, Farax.
Soo galo waa dhameeyina ma soo galo.
Iyo anigu hoostaan fadhiisanayaa, topiga la qabsado.
Okay, Oromia. Oromia ninka wata. Naga dhadhac dad hadla. Haye. Hello.
Haa, waan ku maqlayaa, Axmedow.
Ku soco, haye.
Soomaaliya waxaa la yidhahdaa maba jirtaba imika, soo waxaad garata maaha.
Haye.
Somaliland mooyaane. Dee sabab waxa weeye, Soomaaliya way dhintay sida Maxamed Siyaad Barre oo kale.
Haye.
Odaygii oo la dhaqata oo Xamar fadhiya. Qaramada Midoobay shalay muu dhegeystaa?
Ma dhegeysan, maxay yidhahdeen?
Hadda Masar way dib ugu soo noqotay, soo ma aragtay maanta galabta?
May, ma anu halkan aan ku jiray, macnaha wax daawaday.
War Soomaaliya waxaa la yidhahda maba jirta gowdhe.
Haye.
Puntland baa yidhi hadda anigu waxaan noqonaya Ethiopia.
Hay, ma Ethiopian, anu Ethiopian ayaan taageerayaa bay tiri, ma Ethiopian noqonaya ma odhanay.
Ha ha ha.
Hay.
Dee Somaliland iyo Ethiopia waad garanaysaa.
Hay.
Marka siyaasadda meel kalaa maraysa niyo.
Siyaasadda halka Xasan Sheekh meeshu ka fikray way dhaaftay.
In yar maad noo yara faahfaahisi tobigaaga caawa wuxuu ahaa, dee saan ula qabsano.
Topicaygu wuxuu ahaa Xasan Sheekh oo yidhi waa la idili gaadhay, Ethiopia idili gaadhay oo waan ka badbaaday. Daraatoole saad ogeyd, wuxuu rabay inuu tago ninkii Lafta Gareen uu tago yuu rabay oo diyaarad inuu qaatuu rabay, airport ka noqdo la yidhi ama amnigaagu ma sugno saaxiib, ha isku iman halkan. Wuu ka bedelmay, laakiin warka hadda Ethiopia ka soo baxay waxay leeyihiin Ethiopia ku eedeynayaa, uu leeyahay way dilaysa, assassination bay igu samaynaysay. Warkaa wuu jiray markabka hubka ee maaragtay u soo galay ee maaragtay shalay tole loo kala xidhay Muqdisho. Maxaa keenay in Muqdisho loo xidho haddii uu markab yimid? Dowladaha adduunka ileen maraakiibta way yimaadiina, dowla lama xidho, maaragtay magaalooyinka lama xidhe.
Markabka yaalana.
Markabka Masar baa lahayd oo hub bay keentay Muqdisho. Kolkaa taasna waan ku soconay, waxa intaas ku soconay, ku socay iyo intaad hadda dhegaysanaysay badi.
Waan salaamay anigu intaan yara fahmay. Horta waxa weeye, Xasan Sheekh hadduu yidhaaho Etoobiya ay dilaysaa, Etoobiya qolkiisa hortaday ku dili kartaa.
Aad iyo aad.
Qolkiisa ma baahna airport iyo diyaarad iyo inuu raaco, qolkiisa hordada iyaga ilaaliye lena.
Aad iyo aad.
Taas waa taas, adduunkuna waa ogyahay, annaguna waa ognahay.
Hay.
Waaba fiican yahay hadduu yidhi waaba lay dilayaa, laakiin dee cid u jawaabtu waaye oran lahayd.
Waxba u khakhayiray ma loo maleeyaa inuu wax u khakhayreen?
Dee waa u khayareen, laakiin waxa weeye dee markaad aragtid ciddii ku ilaalinaysay iyo ciddii nabadaada suginaysay iyo wax walba aad iyaga kasoo horjeesatid, sawiyadii shalayto aad u arkaysay inay askarta adiga ku ilaalinaysa ay cadow ku noqdeen.
Saad waa run.
Marka taasu la yaabi maayo. Waxa weeye, Masar wuxuu ka sugayay markiiba inay la wareegto oo caasimadda la wareegto oo qolkiisa hordada iyo madaxtooyada iyo meel walba la wareegto oo meel walba ay qabsato oo ay ku tiraahdo "Xaadir ya fandim, xaadir ya fandim." Ku sugayey "xaadir ya fandimtii wuu waayey. Masarna waa dal weyn, iska soo ciyaar ciyaari mayso. Maalintii hore uu u tegey waad garanaysaa siduu u karbaashay ninka la yidhaha Sisi. Waxba karbaashi aqoon hadda. Sisi waxaa loo yaqaana adduunka waxba karbaashi yaqaana. Ciduu karbaashay Xasan baa jira isagoo taagan oo mikrofoonka la haysta.
Oo gaajoonaya yidhi.
Oo mikrofoonka la haysta uu yidhi, "Masaariga iyo maqla, sida ninkan oo kale iyo dadkiisa gaajoosan gaajada waa hayso ha noqonina, waxayna ka hortaagana waa intaa." Ilaahan ku dhaartay, markaas waxaa la oran jiray Soomaaliya, waxaa la oran jiray dhulkoo kula ga, dhulku inuu kula go'o ayaa ka fiican.
Aad iyo aad.
Laakiin wuu dul qaatayoo isagoo qoslayuu eegay, wuxuu oran waayey, "Sorry, ma gaajoonayna annagu dhulkayga khayraad baa ku jira. Annaga dagaal baa nagu hayaa." Madaxweyne intaa waa kaa diiday. Madaxweyneyaal isu jawaabayana mikrofoonka annagu waan aragnay. Maad arag? Waan aragnay madaxweyneyaal mikrofoonka isugu jawaabaya, African, European, cid walba ha noqdaan, isu jawaabayaan waan arkay. Waxaa ku dambeeyey ninkii Gambia kasoo jeedayo, ka Faransiiska u jawaabayay oo yidhi, "Madaxweyne, waxaan dhibaatadan iyo waxaan meesha waxa ka sameeyey oo dhan waa adiga."
Waa run.
Uu yaabay Macron, indhuhu saa kala furay, indhuhu kala furay. Waad u jawaabi kartaa, ninku kula degi maayo.
Aad iyo aad.
Madaxweyne dal baa tahay, ninka ugu sarreeyaa tahay, wax lagu oran maayo, lagu dharbaaxi maayo, lagu dili maayo, laakiin u jawaab. Cadkaaga Meel aanan lagu ogolayn ha qaadanin.
Gooso.
U qaatay, iska aamusay.
Fulinimo. Haddii kale waxaan oran lahaa sorry, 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 English, Carabi, af Soomaali, wuxuu doona ku hadlaya. Madaxweyne wuxuu yidhi, xabeeb baa soo yargelaysee.
Ku soco.
Madaxweyne wuxuu yidhi waxa weeye malaa si khalad uu fahmay uma si khalad uu idinku turjumay. Annagu dalkaygu faqiir maaha, gaajana ma nihin, abaar iyo dhibaatana nama hayso. Waxaan hayo keliya waxa weeye siyaasadda adduunka oo dhan soo farageliyeen.
Aad iyo aad.
Haddaad adigu adduunka ay kusoo faragelintii aad iska celisay, annagaba noogu ducey intaasoo kale wax naga caawi.
Waa run.
Laakiin annaga iyo inkuwaas garanayna, taarikhaana isu garanayna. Sidii madaxweyne uu hadli lahaa inuu hadlo soo maaha? Laakiin lama hadlo. Hase aan noqaatay waxa weeye ninkaas wuxuu ka sugayey inuu wax siiyo. Maalin hore qolkaaga maalinaan marti yar ku ahaa waxaan idhi niyo nin shisheeye oo fog fogna waa soo jiidatay, nin dhabarkaad isku haysaana waa diidaysa, cadow baad ka dhigatay.
Aad iyo aad.
Kaasuna gacantiisa ku soo gaari mayso. Kanna waxa weeye dharkiina isku dhegan oo waxa weeye jaar baa tihiin. Wuu garan waayey. Wuxuu islaa uu kaa saaraya. Wuxuu Turkigii wuu tegey, Turkigii wuu ka saari waayey, Talyaaniguu tegey, wuu ka saari waayeen, cid walba uu tegey. Hase noqotay aakhirka wuxuu imanayaa isagoo Addis Ababa, hadalkayga dhegeysa, Addis Ababa isagoo yimaada oo sandili ku yimaada ayay noqonaysaa.
Dantaa ku qasbaysa. Waa hadduu sii joogaba de, waaba hadduu sii joogo, inuu sii joogo ma malaynaya.
Hadduu sii joogo isagoo Addis Ababa imanayo, walaalayaal oranaya, madaxweyne been sheegay, isaga igu horreeyey, raalliga ahaada.
Horta Addis Ababa ma aaminayso hadduu xitaa hadduu soo dhiibsho.
Dadka difaacayaan weliba aan soo kicinayaa. Kale ii jawaaba: madaxweyne intuu dal kale yimaado, dalalka Afrika oo dhan ururiya organizationadooda oo isu keena, intuu Afrika dhexdeedii iyo dalkii waxaan oo dhan isu keenay uu yidhaaho waa la dili gaadhayoo sidii filmadii James Bond Waan cararayoo gaadhigii Ismaaciil Cumar Geelaan galay.
Iyuu jilay.
Waxaas lagaa iibsamaayo.
Waa run.
Lagaa iibsamaayo.
Waa run.
Waxa weeye qodobyaa meesha ka socday, qodobyada ma ka jawaabi kartaa mise may? Maalin hore waxaan ku yidhi garhkii iyo timihii baa laga xiiri kari waayey dadkan. Waxbay soo sheegaan.
Aad iyo aad.
Hadday wax sheegayaan, garhkii iyo timahay ka xiiri lahay.
Aad iyo aad.
Annaguna wiilkayga suudhintaan xidhnaan naraa orod, maalin waxaan ku naraa gaari riix.
Muuse, Muuse.
Dhantee.
Kolla gaari buu riixaa, kolla libaax buu fuulaa, war filano badan buu sameeyey Muuse.
Inaadeer, annagu filmada dee dadkii mateli jiray baan nahay, sidii Dharmendra iyo Amitabh Bachchan iyo nimankii oo kale ayaan nahay.
Aad iyo aad.
Nimankana filimka ma yaqaanaane, waxa weeye wayna garanahayn. War ninka hagaajiya, ninka waa la hagaajiyaa, sawirkaa la hagaajiyaa.
Aad iyo aad.
Baashu waxa weeye kubad baan ciyaaraynaa, tol baan nahay. Geeskan Afrika dadka degan oo dhan Ilaahay baa ka dhigay tol. Kubad baan isla ciyaaraynaa, kubadda waa ninkii guulaysta.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta walaalkayow. Cabdi, waan ka baxayaa anigu dhadaydu, waan ku raagay meesha, waan kasii baxayaa. Cabdi, ninkaas Cabdi wata. Okay, war anigu dhadaydu waan aad iyo aad baa mahadsantihiin. War Cabdi, ninka wata maad hadli. Okay, waan iska baxayaa insha Allah. Fadxiya, aad iyo aad baad mahadsan tahay dhammaantiin intiina meesha soo gashay.
Ninkaa waxa waalay ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele.
Aad iyo aad, waa Ismaaciil Cumar Geele, isagaa marada ka tuuray. But thank you, Fadxiya, thank you Fadxiya. Isagaa ka tuuray maradaba, isaga iyaa ka tuuray, Ismaaciil Cumar Geelaa ka tuuray.